بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وأهله وآله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu galaynaa caawa darsiga oo bilaabaynaa suurat almu'minuun. Suuradda la yidhaahdo waa suura makiya. Waxay ka hadlaysaa suwarka makiga oo dhan, waxay ka hadlayaan towxiidka oo uluuhiyada ah, bacdiga, nubuwadda, usuushaas oo usuulul Islaam ah bay suwarulmaki ka hadlaan. Suwarulmadanina waxay ka hadlaan tashriica, aadaabta, waxyaalaha maarata calaaqaadka bini aadamka dhexdiisa, umal muslima iyo gaalada wixii ka dhexeeya, waxyaalahaasi ka hadlaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan marka waxa la yidhaha suurat lmu'minuun baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadlaysaa, way ku bilaabatay sifaadka dadka jannada dhexlaya oo jannada galaya oo lix shay ah waa ku bilaabantay. Waxay ku xujisiisay halkan ka nimid iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo abuuray. Waxaa haddana ku xujisiisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan wixii laynagu fadilay oo laynoogu talagalay bay ka warrantay. Waxay ka warrami doontaa bacdu alqisas, sida qisatu Nebiyullaahi Nuux, qisada maaragtay Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix. Waa la kala saari kari way, qoloba waxbay ku sheegtay. Qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, qisadii Nebiyullaahi Ciise maca ummihi na waa ka hadlaysaa. Waa suurad marka aada u macaan, caqli celinaysa. Akhiirka u dambeeya waxay ka hadli sakaraatulmowtka, waxaa kaley ka hadli qiyaamaha, qiyaamahana way ka hadli doontaa. Waa suurad marka aada u macaan. Qad xaqiiqee aflaxa waa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii waa liibaaneen, aladiina kuwaasoo hum iyagu, waa sifada ugu horreysa, waa tilmaanta u horreysee, fii salaatihim salaadooda khaashicuuna kuwa khushuucana. Waaladiina kuwii hum iyagu cani laqwi wixii aan laaqiga oo qiimaha lahayn mucriduuna ka jeedsada. Waaladiina kuwii hum iyagu lisakaati sakada dadka inay siiyaan masaakiinta faaciluuna sameeya. Waaladiina kuwii hum iyagu lifuruujihim furuujtooda xaafiduuna xifdiya, ilaa calaa aswaajihim haweenkooga maahee, aw maa malakad waxay mulkiday aymaanuhum midigyaalkooga mulkiyeen maahee, fa innahum iyagu arrintaas hayru maluumiina, hadday sameeyaan lagu maaragtay canaanan maayo, maar lagu qabsan maayo. Faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika kuwa aan soo sheegnay wixii ka dambeeya, oo waa maxay? Aswaajoodii, naagihii laga soo qabtay gaaladii, waxaan ahayn bay markaa raadiyeen, waxaa dibadda u baxeen, sharcigu wuxuuna bannaynin bay ku kaceen. Fa ulaa'ika kuwaas hum alcaaduuna kuwa xadgudbay weeye, Ilaahay xuduuddiisa ka baxay weeye, kana baxaya sifaadkii hadda aan tirinayno. Iyo waladiina kuwii hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooga iyo wacahdihim ballankooga raacuuna ilaaliya oo xifdiya oo ka soo baxa. Waladiina kuwii hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooga yuxaafiduuna xifdiya. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alwaarihuuna kuwa dhaxlaya, aladiina kuwaasoo yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannada firdowsa la yidhaahdo. Hum iyagu fiihaa jannada firdowsa khaaliduun ay ku waarayaan baa la yidhi. Halkan waxaa laynoogu sheegayaa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay jecel yahay oo owliyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada la yidhaahdo jannatulfirdows ugu talagalay inay degaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa tilmaamaha ay leeyihiin. Sidaa darteed, maadaama ay tahay arrin laga faraxashay, maadaama ay tahay arrin xaqiiqo oo dhab ah, waxaa la isticmaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficil maadi oo maca taxqiiqiisi yuu isticmaalay. Qad xaqiiqee aflaxa waa liibaanay, waaba liibaanoonba, adduun iyo aakharaba waa liibaaneen. Almu'minuuna mu'miniintii Waa liibaaneen muuminiintiiba marka laguu tilmaami. Marka bal adi iska dhex fiiri, maaragta waa muraayad, iska dhex fiiri inaad qaar maaragtay ka soo baxday, inaadan kaba soo wada bixin, inaad ka soo wada baxday. Bal fiiri adigu naftaada, adigu istaji, ismiisaan, isxisaab. Aladiina muuminiintii hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna kuwii khushuuca ah. Inta kaleo dhan dhib male, halkana laynoo galaya khushuucu salaa. Inta kale wuxuun baad kasta samayn, laakiin khushuucu salaa way adag tahay. Qofka laga helo weliyun min awliyaa illaahi weeye. Soo garan maysid, qofka laga helo weeye khushuucdaas weeye. Khushuucda ah waxaa 100% ka soo baxay nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yaquulu fii rukuucihi, markuu rukuuca wuxuu odhan jiray: allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa caqlii wa casabii. Meel loo dhaafo ma leh. Nebigaasaa yidhi sala allahu, ducadaas adkaartaas wuxuu ku aqri jiray rukuucda isagoo rukuucsan ayuu lahaa sala allahu calayhi wasalam. 100% buu ka soo baxay. Waxaa kaloo aad maaragtay fuliyey asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaynu fahmaynaa mukha oo maxaanku idhahdaa maskaxda ah iyo caqligu inay laba kale yihiin. Sababtoo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, allahuma, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, caqlii, wuxuu yidhi mukhii wa caqlii. Soo ma arkaysa? Khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa caqlii. Marka waa mukhiguna waa gaar, caqliguna waa gaar, meel maba wada galayaan. Sababto waa maxay? Macduufka iyo macduufu calayhigu waa laba. Mar mar baa la tafsiir laga dhigaa, laakiin waxa weeye maxaan ku idhaahdaaye waa labay kala yihiin. Marka arrintani aad bay u adag tahay inaad maanta oo dhan waxaad galaysaa adduunka sida adduunka aan mukhlisiin ugu nahay, haddaan aakhira mukhlisiin ugu noqon lahayn, awliyo dhulka socotaan noqon lahayn. Sidaad u raadinaysa shaqadaada, sidaad ugu hagar baxayso, sidaadan marna iloobaynin, gutiga dhiisha aad iskaga dhigayso. Haddaynu ahaano daarta dambe way hagaagi lahayd, waxaa kaloo hagaagi lahaa daarta tana yaa hagaagi lahaa. Marka inagu cibaadadana waa galabgalab baan nahay, xagga adduunkana 100% baan nahay. Sidaa darteed baa nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiira, tacisa wantakas. Soo ma arkaysa? Addoonka adduunka adduunyadu ay raratay baa la yidhaahdaa cabdudinaar. Adduunkii baa raratay, wax kaluu hayaa meesha ma jiro. Kaasi khatar buu marka ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Marka salaada markaad gasho, allahu akbar, waxay ka dhigan tahay inaad leedahay: yaa rabbi, waan maqnaa, marka waa ku iloobay, laakiin hadda diyaar baan ahay, waa isdhiibay. Marka sidaa darteed baa qofku waxa weeye suu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, axadkiin yunaajii rabba, kolkuu salaada galo ilaahay buu la faqayaa, moogta la hadlayaa. Waa adoo boqor boqorradaas ilaahay u nicmeeyey, waxna ka rajaynaya inuu wax kugu tuuro, hortiisa taagan, dhinacna ka baqaya ciidanka iyo in lagu dafo. Marna suuroobi mayso boqorka adoo hor jooga inaad maskaxda u sheekayso ama wax kale aad u sheekayso, ma dhacayso. Maanta oo dhan heegan baad ahaanaysaa, maskaxdaada, qaalab iyo carabkaaga way iswaafaqi. Waa ta laynaga rabo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigeen waan berri hortagayno. Qofka arrintan shantaa dadka fuliya Ilaahay waa badbaadinayaa, sababto waa loo ballan qaaday. Ama shahaadaha helaan ama yayna helin, lixdaa shay dadka fuliya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala badbaaday ku leeyihiin. Waa mukaramiin, waa musharafiin.
Waa muqarabiin, waa la soo dhoweynay, soo waa la sharfi, waa dadkii Ilaahay. Soo maaragtay sidaa darteed salaadda markuu galo oo salaadda maaragtay ka baxo, qofku wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Maxay macnuhu u socotaa? Waa tagtay, waa tagtay, waxaad ku tagtay maaragtay Ilaahay inaad la faqdo ood soo noqotay marka hadda. Laakiin dee maxaa rafaadkayna haya? Waa imtixaananahaya. Haddii wixii maanta aad ka shaqaynaysay salaadda aad keento oo iskala sheekaysato marka naftaada oo xakamku marayso oo ku tiraahdo waxbaad ilowday, xagee aw xoogaagii xageed ku tuurtay, oo shaydaan baa lagu gujinaya mogta. Markuu ka samray inuu ku gaalaysiiyo, wuxuu ku ciyaariyo u kharibi cibaadada, cibaadadu kaa kharibi. Wax kale adduunka ogaansan wuxuu ku seejinay adig, wuxuu ku seejinay ajriga iyo wanaagga, wuxuu ku seejinay firdowsa. Markaas wuxuu kusoo afuufayaa waxyaala ciida ka badan. Goor dambe waxaad ku baraarugaysaa imaamkii oo ka salaama naqsaday, adigana waxa weeye xalal waxaad meesha ku hayso ma jiro. Tujzi saasay yidhahdeen fuqahadu. Salaadda noocaas oo kale ah faradkii way kaa gudi, laakiin waxba kuma haysatid meesha, faqiir baad ka tahay ajrigii iyo maaragtay arrimihii. Marka sidaa darteed yacni Ilaahay wuxuu ku bilaabay salaadda. Salaadan farahay naga qaadi laadahay, salaadan way nala socotaa meel kasta oon marno, sifo kasta ood marto, salaad way nala socotaa. Sidaa darteed khaasatan yacni salaadda habeenkii micraajkaa la waajib yeelay, dhulka laguma waajib yeelina, cirkaa lagu soo waajib yeelay oo lasoo amray. Waxyaalaha kale ka duwan yahay xajka iyo soonka iyo sakada iyo jihaadka iyo waxyaalaha kale. Ilaahay wuxuu yidhi marka qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii way liibaaneen, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna khushuucsan, salaadday ku khushuucaya wey. Khushuucaasi waa maxay? Waa in qalbigaaga iyo carabkaagu iswaafaqaan, waa inaadan bixin, waa inaad la diriirtaa. Markaa baxdaba soo noqo, deg deg u soo noqo, haddaad baxsato soo celi soo garamaysa. Markaad waa inaad maaragtay la dagaalantaa shaydaan, shaydaan baa meesha jooga. Waaladiina kuwii hum iyagu kuwa liibaanay, hum iyagu cani laqwi, laqwiga mucriduuna kuwii ka jeedsadeen. Oo laqwigaasi muxuu yahay? Waxalla waxaan ku anfacayn weeye. Waa sheekadan lagu hayo maaragtay maxaan ku dhahday maqaaxiyaha iyo bakaarada iyo sheeko iska socoto oo meel alla meel haysata jirin oo dadku ay waxaynayaan. Laqwi baa la yidhaahdaa. Maa laa yanfacuka fi dunya walaa fi laakhira, adduunkana ku anfici maayo, aakharana ku anfici maayo. Laqwi baa la yidhahda. Waa hadalka aan qiimaha lahayn oo wax alla wuxuu ku taraya jirin in wax lagu qoro maahee aan waxba lagaaga qoraynin baa la yidhaha laqwi. Iyo waladiina kuwii kuwa saddexaad hum iyagu lisakaati sakada faaciluuna sameeya. Qowlka uu loo badan yahay waxa weeye sakada oo xoolahoo la bixiyo weeye. Taskiyaduna way soo galiyo, nafta inaad dahirtana way soo galaysaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa se uu badan yahay culimmadu sakadii lafteeda. Suuraddu maki ha ahaato, adi suwarka madaniga ah sakada lagu sheegay oo sida suuratu maaragtay maxaan ku dhahdaayey Tawba ku soo maraynay, waa tafaasiisha, laakiin guud ahaan in la waajibiyo makaa lagu waajibiyey. Iyo waladiina kuwii baa liibaanay hum iyagu lifuruujihim furuujtooda xaafiduuna xifdiya weeye. Furuujtaas xifdiya weeye oo waa maxay? Cawradiisa qarsada oo la arkay waa tilmaamaha. Kuwa isku dhex dabaalanaya, kuwa marada tuuraya, kuwaas kuma jiraan. Lixdii waa waxa weeye waa waxbaa buray. Waxaa la rabaa cawradaada inaan cidina arkin, waa kaa soo qaran wixii Ilaahay kuu baneeyey maayo, wixii kale ixfad cawrataka buu nebigu sala allahu alayh wasalam, ilaa min zawjatika, zawjadaada maahe iyo kadaa maahe iyo wixii markaa hadda ma jiraan addoomihii. Marka furuujta farji waxa sidiisaba la yidhaha meeshii daloosha oo dhan baa la yidhaahdaa furja. Sudulfuraj korka la leeyahay waxa weeye meelaha banbannaan oo safafka buuxiya. Lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim haweenkooga maahee, aw maa malakad waxay mulkuday maahee, aymaanuhum midigyaalkoogu, fa innahum iyagu hayru maluumiina kuwii la dagaali, kuwii maaragtay maxaan ku dhahdaa la canaanani qoyrkood weeye.
Kuwii la eedayni qoyrkood weeye. Faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, kaa la soo sheegay, waa aswaajtii, waa wixii ay gacantaada mulkidee baad ka baxdo, dibadda uga baxday. Fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alcaaduuna, kuwa xadgudbaya. Iyo waladiina kuwii, soo ma arkaysa, waa tii maxaan ku dhahdaa shanaade, waa sifadii shanaad. Waladiina kuwii hum iyagu liamaanaatihim amaanooyinkooga wa cahdihim ballankooga raacuuna xifdiya ballankaa iyo maaragtay ammaanaadkaasi. Waxa weeye xuquuqda adiga Ilaahay naga dhexeeya, xuquuqda adiga ee naga dhexeeya bulshada, wixii lagugu aamino waa in lagugu yimaadaa. Tuugadii baa badatay, waxa ammaanadii baa burtay, waxa lagu aaminayaa ma jiro, waxa maaragtay maxaan ku dhaha cahdi burinayaa, cahdi fulinayaa ma jiro. Iyo waladiina kuwii u dambaysa hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooga yuxaafiduuna xifdiya. Waa kala jiraan. Tii u horraysa waxay fii salaatihim khaashicuuna, tanina waa xifdi oo shuruudii iyo arkaantii iyo waajibaadkii salaadda buu qofku ilaalinayaa, wakhtigii buu ilaalinayaa, waa kaas weysadii uu hagaajinayaa, wuu tahiranayaa, qibladuu qaabilayaa, shuruudii salaaddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii baa ku jira. Ulaa'ika kuwaasaa ku tilmaaman, hum iyaga unbaa alwaarihuuna kuwa dhaxlayaa baa la yidhi. Aladiina kuwaasoo yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa, daarta jannada la yidhaha firdows, hum iyagu fiihaa firdows bay khaaliduuna ku waarayaan weeye. Firdows magacaan kolka la yidhaha jannadoo dhan inay kulmisaa suurowda, laakiin meesha siduu xadiisku inoo sheegay acla aljanna weeye, waa jannada meesha u sarraysa oo qalcadaha u sarreeya weeye. Rusushiiyo ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiintaa degaa, soo ma arkaysa. Marka waxalla waxa la manfaco ah, waxa la cuno, waxa la cabo, dhammaan iyada uu ka soo maaxaa. Tuubadahoo dhan iyaday ka soo baxaan, togagku iyaday ka soo baxaan. Waa meel sare weeye, rususha u sarraysa iyaa degan. Adduunkana iyagaa u sarreeyey, iyagoo maaragtay subxaanahu wa tacaala fadilay, aakharana waa la fadilo. Dadka maaragtay qalcadda u sarraysa iyagaa la dejiyey. Intaa markii laga soo baxo tilmaana oo yacni waxa weeye adiguna iska dhex fiiri inaad ku jirto iyo inaadan ku jirin. Baa halkan waxaa lainoo sheegayaa marka abuurkeennii iyo meeshan ka nimid. Walaqad xaqiiqe khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii waxaanu ka abuurnay min sulaalatin baan ka abuurnay, yacni waxa weeye ciid oo khaasa baa laga abuuray. Min sulaalatin tu la soo siibay oo markaa maxaanku idhahda oo saafiya laga abuuray, oo min diinin dhooba ah, dhoobaa laga abuuray. Waa aabbaheen, aabbaheen weeye Aadam calayhi salaam. Yani waxa weye waa dhoobo la maaragtay la tafatiray oo saafiya laga abuuraa layidhi. Uma bacdigeed innagiiba hadda la soo galay, jacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaankii, soo khalaqna insaana ma ahayn. Uma jacalnaahu insaankii waxaanu ka yeelnay meesha laga abuuray nudfatan, waa innagee dhibic biyo ah oo fii qaraarin ku sugan, meel lagu sugnaado, meel lagu sugnaado ku jirta, makiinin oo la xifdiyey oo xifdisan, waa raximka halkaasaa maaragtay taasaa marka laga abuuray. Uma khalaqnaa waanu ahaysiinay oo annudfata maaragtay dhibicdii calaqatan baanu iyaan ka dhignay maaragtay xinjir. Fa khalaqnaa maaragtay waxaan ahaysiinay alcalaqata calaqadii, yani waxa way xinjirtii mudqatan baan ka yeelnay, wax ma la qaniino oo la raamsado. Fa khalaqnaa waanu abuurnayoo waanu ka yeelnay almudqata, wixii mar la calalinayay oo mar maaragtay la liqi karo oo maaragtay mudqada ah, waxaan ahaysiinay mudqadiiba waxaan ka yeelnay cidaaman lafo oo maraaxisha la maraye. Fakasawnaa waxaanu maaragtay huwinay alcidaama lafihii laxman hilib baan huwinay. Uma ansha'naahu waxaanu ka yeelnay maaragtay insaankii khalqan khalqi karaan ka dhignay aakharo oo kale. Fatabaaraka allaahu ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanulkhaaliqiina kuwa wax maaragtay abuura ama wax sawira kii ugu wanaag badnaa ah. Waxay noo sheegayaan aayadahani khilqadeennii iyo meeshaan ka nimid iyo meeshaan u soconno. Qudrada Ilaahay baa layna tusi, Ilaahay baa inale addoommaan nahay. Uma khalaqnaa walaqad xaqiiqa khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnayoo min sulaalatin baan ka abuurnay, Ciid saafiya oo maaragtay maxaan ku idhahdaa min sulaalati tu saafiya oo min diinin dhooba ah. Waa Aadam calayhi salaam, isagu halkaas ku abuuran yahay. Aabbaheen kullukum min turaabintii weeye. Uma bacdigeed jacalnaahu waan yeelnay insaankii nudfatan baan ahaysiinay ama nudfatan baan abuurnayoo, yacni waxa weeye dhibic oo fii qaraarin ku sugan, meel lagu yacni lagu sugnaado, makiinin oo la ilaaliyey ama ilaashan. Uma khalaq waa raximkee. Uma khalaqna nudfata, nudfadii baa markaas iyaan waxaan ahaysiinay calaqatan, calaqaan ka dhignay. Waa xinjir, waa inta maraaxisha la mari. Nudfadu waa 40, calaqatanna waa 40. Fakhalaqnaa waanu maaragtay abuurnay alcalaqata, calaqadii waxaan ka abuurnay oo loo bedelay mudqatan, maxaan ku idhahda wax mar la calaliyo 40 maaragtay waa saddex afartanaad, waxa weeye boqol iyo maxaan ku idhahda 20 cisho. Fakhalaqna almudqata, mudqadii baan abuurnay oo aan ahaysiinay cidaaman lafo, lafa iyadana la ahaysiiyo. Lafaa maarata kolkii hore waxay ahayd hilib keliya, lafaa lagu maaragtay laga yaa maaragtay loo bedelay. Lafahani waxaa ku jira maaragtay waxyaalihii kale oo dhan. Fakasawnaa waxaan huwinay oon ku asturnay alcidaama lafihii laxmaa, hilib baan ku yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaanu huwinay buu yidhi. Waxataa ku garanaysaa qofku markuu bukoodo oo hilibku ka dhammaado lafa keliyuu noqonayaa, lafa keliyuu isa saar yuu noqonayaa. Lafaha iyo hilibka horta hor dhammaada. Kolka hadda la aaso qofku waa dilaacayaa, hilibkaa dhammaanaya, lafihiibaa soo hadhaya. Marka lafahaasi waa foolxumo haddaan loo helin dhar. Dharkooguna waa maxay? Waa hilib. Hilib baa marka la huwinayaa, qurux buu qofku noqonayaa. Marka laftiisii way qarsoomi, yacni waxa weye isha dadka waa buuxinayaa, waa qurux buu noqonayaa. Uma ansha'naahu waanu dhalinay oo uma ansha'naahu waanu dhalinay, waanu ahaysiinay khalqan khalqi aakhara oo kale. Qofkii eberka ahaa oo lafaha ahaa markii maaragtay maxaan ku idhahday hilibkaas la huwiyo wuxuu noqonayaa waaba kan, waa qofkan quruxda san leh oo dhaylada ah oo waa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammeeyey. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa barakaysan, axsanulkhaaliqiina, kuwa wax abuura kii ugu wanaag badnaa ahaa, kuwa wax macnaa sawira, kuwa wax sanceeya, Ilaahay sancadiisaa ugu wanaagsan. Intaa haddii lasoo sheegay, adduunkii baan usoo dareernay, waynu shaqaysanaynaa, waan degannahay. Uma inakum idinku bacda daalika, maraaxisha aad soo marteen bacdigeed oo adduunka aad usoo baxdeen, joogi maysaane, lamayituuna, kuwii dhiman baa tihiin, waa dhimanaysaan, waa ka dhaqaaqaysaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana kolkuu qiyaamuhu yimaado, tubcahuuna, waa laidin soo saari. Adduunkiiba intaasaa lagu dhameeyey, oo waqti yar oo kooban weeye. Bacfiga iyo inagama foga, waa ina saaran yahay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiinna sabca daraa'iqa, samooyin toddoba ah baan abuurnay. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin can ilkhalqi khalqiga qaafiliina kuwii moog. Dadka war baan ka haynaa, waa la soconnaa. Ilaahay subxaanahu wataala cilmuhu waa ina koobay, waa muxiid buu inagu yahay, wuxuu inagu yahay samiicun basiir, wayna maqlayaa, wayna arkayaa subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe khalaqna waan abuurnay fowqakum korkiina sabca daraa'iqa. Daraa'iqda waxaa la yidhahdaa wixii isa saarsaaran, waa toddobada same ee isa saaran weeye. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin can ilkhalqi khalqiga xaggooga haafiliina kuwii moog, kuwan hadda diidaya oo nebiga ka hor imanaya oo dagaalamaya ma moogin. Kuwa cibaadada oo hadda laga helay oo firdowso dhexlayana waanu la soconnaa dhammaan. Intaa haddii laga soo warramay oo la kor maray qiyaamihii iyo maxaan ku nolosheeni wixii la kor maray baa halkan waxaa lainoo sheegayaa marka waxaan ku noolaan lahayn Ilaahay siduu inoogu diyaariyey adduunka. Waanzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i, samada waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo biqadarin oo yacni xisaaban, biqadarin oo qadaran. Fa askannaahu biyaha waxaan dejinnay fi lardi dhulka. Wa innaa anagu calaa dahaabin yacni la tegidiisa bihi biyahaan la tagno laqaadiruuna kuwii awoodo yaa nahay. Ilaahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Biyuhu marka waxay ka mid yihiin nicmooyinka ugu waaweyn un adduunka ku haysanno oo iyaga la'aantood aan la noolaanayn, xooluhu noolaanayn, xayawaanku noolaanayn. Marka saa darteed baa laynoo sheegayo waa nicma min anicam. Waanzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i samada maa'an biyaan ka soo dejinnay oo biqadarin qadaran.
Biyo qadaran weeye. Haddii laynagu soo fakiyo biyaha waynu qarqoomi, waynu baabi'i, xoolaha inaga baabi'i. Laakiin qadar inay innagayna la eg oo tamarteenna ah oo waxayna yeelaynin, hadday dhib jirtana iska yar tahay baa la soo dejiyey. Fa askannaahu, biyaha waxaanu dejinnay, fil ardi, dhulka. Dejintaas waxay noqonaysaa wartii baa qabanaysa, baraagtii baa qabanaysa, bijaamihii baa qabanaya. Soo mar qaar kale biyaha dhulkay galayaan oo biyihii dhulkay noogu kaydsan yihiin. Ceelashii baan maaragtay qodaynaa, mise waa buuxaan. Yacni waxa weeye matoor baa lagu soo saari ama waa la shubi, mid la yidhahdo dhulkaa la dejinayaa. Labada intaba u qaybsanaya. God kasta inuu buuxsamo, bijaan kasta inay buuxsanto, war kasta inay buuxsanto, togu inuu buuxsamo. Soo garan maysid, biyihii dhulkay jiifaan iyo inay dhulka galaan oo dhulku inoo kaydinayo. Dhulkaan dejinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annagu calaa dahaabin, soo ma aragtid, inaan la tagno, in lala tago bihi isagaa in la geeyo. Wa innaa calaa dahaabin, soo garan maysid, in lala tago bihi isagaa laqaadiruuna, kuwii awoodayaanahay inaan maaragtay la tagno oo markaan baabi'ino. Oo waa maxay? Roobkii daayey waxba kama jiraan. Dhulkii haddii la qodo waa engegan yahay, togagiiyo wixii waa ka tegey, waaban la tegaynaaba. Soo garan maysa. Ama meelaha idinku adin u baahnayn uu ka dee badahaas iyo wuxuu ka dee buuro fog oo din fuuli karayn iyo meelihii manfacada lahaa oo dadku iyo dunyadu ay ku intifaacayeenba, soo maaragta, waa laga fogeynay. Raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay, ra'figiisa baa biyuhu dhulka ku jiraan, biyuhu dhulka dul fadhiisanayaan. Ilaahay saasuu yidhi. Fa ansha'naa, waanu dhalinay oo biyahaas lakum idinka waxaan igu dhalinay bihi isaga biyaha. Fa ansha'naa, waxaanu abuurnay, lakum idinka inagu abuurnay, bihi biyaha jannaatin, jannooyin, beero oo min nakhiilin, geed timireeda, wa acnaabin, cinaba ah, soo lakum idinka lakum inagu sugnaaday oo inaga idiin sugan. Fiiha waxaa ahaaday jannooyinkaas fawaakihu baa ah, soo garan maysa, wax lagu faajofaajoodo, kaiiratun oo badan. Wa minhaa xaggeegabaa ta'kuluuna aad cunaysaan baa la yidhi. Soo ma arkaysa? Waa geedihii oo maaragtay nakhligii iyo cinabkii. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa shajaratan baan maaragtay ku bixinnay geed takhruju soo baxda oo min duuri saynaa ah, duuri saynaa ka soo baxda, oo meeshii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlaye. Tambutu, geeddaasoo baxda oo soo dhulka ka soo baxda, biduhni, soo ma arkaysa, xaal ay ku dheehan tahay ama ay wadato subag, wa sibqin ay ku dheehan tahay suugo oo lilaakiliina, kuwa wax cuna oo wax cunaya ay u tahay, maxaanku idhaahdaaye, suugo ay u tahay. Geeddani laba shay bay kulmisantay: mid waa subag, midda labaad waa suugo, waa lagu cunaa. Innagu ma naqaanee, laakiin nimanka Carabta iyo joogtay ugu cunaanba ilaa yowmina haada. Fa ansha'naa, waxaanu dhalinay oon bixinay, lakum idinka bihi biyahaas jannaatin, jannooyin baa ku bixinay oo min nakhiilin, geed timireeda, wa acnaabin, cinabba ah oo soomali lakum idinka inuu sugan. Fiiha waxaa ahaaday fawaakihu, fawaakih baa ahaatay, kaiiratun oo badan, fawaakih lagu faajofaajoodo, lagu raaxaysto. Wa minhaa xaggeegaad ta'kuluuna cunaysaan baa la yidhi. Wa shajaratan, geed baan ku bixinay, takhruju soo baxda oo min duuri saynaa, duuri saynaa ka soo baxda. Waxaa saa loo leeyahay oo loo khasisay buurtan iyo hareerteedu waa ardulmubaaraka, waa meeshii lagula hadlay Nebiyullaahi Muuse oo kaliimu maaragtay kaliimullah Ilaahay kula hadlay ah, taasoo tambutu baxda biduhni, subag iyadoo ku dheehan baxaysa. Subag bay leedahay gaar u ah, waa saliiddeeda weeye. Iyo wa sibqin, soo garan mayso, ku dheehan wax maaragtay, maxaan ku dhahdaye, ranjiyeyn. Sibqiga asalkiisu waa ranjigaa la yidhaahdaa. Markaa soo qaata hadda rootiga ama canjeerada oo saliiddaa dhex geliso, waa beddelmayaa rootigiina, waa beddelmayaa canjeeradii, waa beddelmaysaa, subagii baa maaragtay wada maraya. Markaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay ranjiyeyn, laakiin waxay u socotaa waa suugo waxaa la yidhaahdo oo kale. Wa sibqin, soo garanmaysa, ku baxda, yacni maxaan ku idhaahday, suugo lilaakiliina, kuwa wax cuno u ah. Subagna waa u tahay, waxay kale u tahay maaragtay, maxaan ku idhaahdaayey, dadka wax cuna suugay u tahay weeye. Saddexdaas shay baa Ilaahay sheegay, saddexdooduba Waa nicma min anicam. Waa geed timireedka, waa cinabka, waa saytuunka. Waa saddex geedoo mubaaraka weeye. Waa saddexda geedoo loo baahan yahay dadku inay cunaan. Waa timirta, soo garan maysid, waxyaalaha ka badbaaday faalso ama ka badbaaday in la qaldo timirtaa ka mid ah. Timirta lama bedeli karo, in iyadu sideeda iskaga xumayd maahee lama bedeli. Waxaa kaloo lamid ah cinabka. Cinabka markaa iyo timirtu waa raashinkii carabeed weeye. Qur'aanku waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay waxaa ka mid ah waxa dadku wakhtigaa isticmaalaan oo iyagu cunaan oo ku subag ka dhigtaan buu Qur-aanku sheegaa. Hadda timirta kowdhi, cinabka, saytuunka, saddexdoodaaba carabigu aad ba u isticmaashaa. Marka timirta ha la keeno, ha la beero. Hadda waxoogaabaa bari ka bilaabmay, laakiin innaga bay inagu filayn. Waa bil buu soconaya mise 2 bilood. Dee waxa weeye in la waa bari, waa dhul kulul, waa jasiira carabiya, waa ardul tamri weeye, timirta dhulkeegii weeye. Ha la beero. Timirka iyo timaada meesha le Galgalaan la yaabay, waa weynida naaska xoolahay leeg tahay, soo garanaysa, hilib badan bay leedahay. Tan bari ka imanaysa waxa weeye waa wax yar yar weeye. Tan ta carabtaba way ka waaweyn tahay, wax yar baa carabta la eg baad moodaa. Timirtaas ha loo dadaalo. Midda kale cinabkana ha la beero. Haddaan la beerin dibadda ha laga soo istowrado, ha la keeno. Sababto waxa weeye labadan geed iyo geedda dambee dambaba saddexdooduba caafimaad bay wataan. Midda kale saytuunka wuxuu ka baxaa Shaam, yacni meesha la yidhaha Duuru Saynaa, waa meel Masar iyo u dhaxaysa Baytulmaqdis, laakiin raacsan Shaam raacsan weeye. Waa ardulmubaaraka. Iyadana waxa weeye hala raadiyo saytuunka oo sidiisiiya. Saytuun kale oo waxa jira aynu nidhaahno geed kale oo nidhaahno saytuun, carabtu waxay tidhahdaa jawaafa, waa kan wada midhaha oo waxbaba laga reebaynin, maca midhihiisa la liqayo. Kani waxa weeye wuxuu sida gobkoo kale weeyo u yaallaa suuqaqee, wuxuu leeyahay qolof yaroo koroo hiliba, intaasa laga cunaa. Waa dawo, waxyaalo badan buu dawo ka yahay, soo ma arkaysid? Marka isagana ha la beero. Saddexdaa shay, timirta ha la keeno, bahalka la yidhaha cinabkana wuu yar yahay, ha la keeno, waa qaali, sida maaragtay loo keenayo jasiira carabiya loo keeno, hal dadku ha cunaan. Midda kale saliidda saytuunka waa dahab, iyadana ha la keeno. Waxay ii warrameen dadkii ka yimid Hindiya, Maleesiya, meelaha Soomaalidu ay tagtay, 90% kansar baa haya dadkan. Maxaa ku dhacay marka? 90% buu igu yidhi nin sheekhu ii warramayo hadda yimid, 90% xataa adibadii dhakhaatiirtii baa la yaabo, yidhi maxaad cuntaan? Waa maxay waxaad cuntaan? Ummaddan Soomaalida ah dhinac kasta way maaragtay u dhammaanaysaa. Waxay suuroobi kartaa fii aakhiri madaaf Ilaahay kama dhigee in layna qabsado, ama carabi ku qabsataya ama wax kale maafiya ku qabsatayaaba, khatar baan ku sugannahay. Haddaan arrintaasi dhicin waxaan khatar u nahay yacni cudurro carruur idhi maaragtay oo 5 jira. Ninkaas wuxuu ii sheegay wiil 8 jira baa kansarku kaga dhacay halkaa guriga. Carruurta yaryareed buu ku dhacayaa. Xaggee wax ka socdaan? Ayaa dadkan u maqan, ayaa dawlad u ah, ayaa ilaaliya bacd Allah. Waxaan ayaa ka qabta wax kasta. Wax kale ma aha, waa biyaha, waa cuntada, waa dawada. Soo ma arkaysid? Waxaasoo dhan weeye. Soo ma nin baa ila soo wacay beer leh, markaasaa warwaraystay. Wuxuu yidhi labaan nahayoo dee iyaga laftoodu degaanka iyo qula aan degaanka ahayn, kuwa aan degaanka ahayn maanta intay rusheeyaan oo sun ku rusheeyaan bay aroorta suuqa keenaan. Waxyaalaha kansarka laga qaaday ka mid tahay. Hadday galabtaa la rusheynaya, markaasaa sun weeye, laakiin waxa weeye dhegta khudaartaas qurux bay noqonaysaa, suuqa la keeni. Soo ma arkaysa? Markaa wuxuu yidhi taaha cunin oo taaha cunin oo taaha cunin oo ha u dhowaanin. Soo garamaya? Macnaha dowlad baa loo baahan yahay dadka ilaalisa. Dadku waa waxa weeye raaci baa loo baahan yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dad dadka ilaaliyaa loo baahan yahay oo raaca, soo garan maysa, oo ilaaliya xushmadooda, ilaaliya caafimaadkooga, ilaaliya xoolahooga, ilaaliya dhinac kasta isu soo taaga.
Baa loo baahan yahay. Ayaa u maqan Soomaali? Ila Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u maqan ummaddan. Waa inqiraadaysaa, waa baaba'aysaa. Waa dhegaysanaysa maan BBC da Hindiya safiirkooga Addis Ababa ilaa 400 mise fiolood ay ahayd, 400 baa iskugu tegay oo bugtaan ah. Dadka badankooga waxay kansar. Waxaa lagu aasaa Hindiya, Maleesiya, Turkiga, Bangaladesh, Bakistan, intaaba waa la kala tegaa, laakiin Hindiya ugu badan oo ugu jaban tahay, wayna ugu khibro fiican tahay, oo xataa Turkiga iyo Iiraan iyo kullu iyagaa ka fiican khibro ahaan. Soo garanmaysa iyo xagga raqiisnimada Soomaalida yaa qaali ka dhigaysa. Arrintaasaa taagan. War bilaahi caleeg, saliidan la yidhaahdo saytu saytuunka Shaam bay buuxdaa, miyaad noo keentaan? Dadku ha cunaane. Shaam hadda kansarka waa ku yar yahay, waa naadir bayla dadkii ka yimid. Sababta waa maxay? Saytu saytuun baa la isticmaalaa, saliid kaleba lama isticmaalo. Isagaa la cunaa, isagaa saliid laga dhigtaa, isagaa suuga laga dhigtaa badanka. Inaad aragteen maahe, Khaliijka hadda markaa gasho meesha Shaamiyiinta, saliiddani waa diyaar. Soo garan mayso, xumuskay ku darayaan, wax kastay ku darayaan, wahaakada haluma jara. Haa, Ilaahay wuxuu yihi: washajaratan takhruju min duuri saynaa'a tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Wa ina lakum, waxaa inii sugnaaday haddaad tihiin, maxaan ku dhahdaye, bini aadamkiiyow, fil ancaami, nicmooleyda, lacibratan baa iniigu sugan, wax lagu waansamo. Nusqiikum, waan ini waraabinaa, mimaa waan xaggiisa inaga waraabinaa, fii butuunihaa, caloosheeda ku sugan. Walakum, waxaa inii sugan, fiihaa, yacni ancaamta, manaaficu baa iniigu sugan, manfacooyin kaiiratun oo badan. Waa dhogortii, waxa weeye saantii, waxa weeye waxyaalahaas oo dhan waa in la rarto, waa in gaadiid laga dhigto, manaafic. Wa minhaa, xaggeegaad, ta'kuluuna, cuntaan baa la yidhi. Hilibkeegana waa cunnaa. Nicmooleydaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yacni halkaa waxyaalaha kale aad isticmaalayso, yacni ka dhigo biyo iyo wax kasta, caanaha, caanuhu kuma jiraan haddaan wax lagu soo darin. Dad fiican baa hadda geel badan sameeyey. Caanaha, waxyaalaha Ilaahay noo tilmaamay, nusqiikum mima fii butuuniha, waa caanaha. Soo ma arkaysa? Min bayni fartin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga dhigay sharaab, waa wanaagsan tahay. Nin halka ka qaaday baa ii warramay, wuxuu geeyey Maliisii, wuxuu geeyey caagad caana ah. Dhakhaatiirtii baa baadhay, way la yaabeen. Oo waxaad sonka kale intaad iska daysaan mad caanahan cabtaan bay yidhaahdeen, caanahan miyaad cabtaan? Marka caanaha geela waa maanic, soo garan maysid. Caanaha ogaada, caanahaasi waa dawo weeye, waa difaac. Sidaa darteed qofka ku koraa oo carruurnimaha hore u soo cabbayey, sunkan baasle binjiga oo lagu suuxiyo ma suuxo. Intaasoo qof baan arkay, aan aragnay isagoo soo jeedo oo sidiisa ah in la qala weeye, sababtoo sunkii waxba ka qaban ma jidhkiisa ma gali karo. Waxaa diidaya caanihii uu ku koray oo jidhkiisu ku koray. Caanuhu marka waa daawa waxa weye, laakiin nama deeqayaanoo hadda haddaan idhaahno caanaha keliya, caanahana cabno oo sharaabaan ka dhiganno, inama deeqayo. Caana intaa la eg ma hayno, innaga ka fara badan. Soo waramaysa, ininamaba haystaanba waxay ku soo gataan oo ay ku isticmaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacalayhaa, nicmoolayda korkeega, iyo wacala alfulki, doonyaha yaa tuxmaruuna, laynagu xambaaraa. Haadihi nicma min anicam weeye. Gaadiid waxaa la odhan jiray geela, waxaa la odhan jiray safiinatu bari, tankana waxaa la odhan jiray safiinatu baxri weeye. Labadaba waad fuushaan. Gaadiidkiinu hawdaj wax la yidhaha baa lagu samayn jirayoo markaasaa carruurta oo dhan lagu qaadayey, odayaasha lagu qaadayey, haweenka umulay lagu qaadayey, haweenka mada'da lagu qaadayey. Intaa markuu Ilaahay inooga soo warramay oo nicmooyin ah oo isku dhex jira, maadaama fulkigii la sheegay, uu Ilaahay munaasabo wuxuu uga dhigay nebigii calayhi salaam doonta sameeyey. Waa qisadii marka wax lainoo soo hormariyey Nebiyullaahi Nuux. Walaqad, xaqiiqee, arsalnaa, waan soo dirnay, Nuuxa, Nuux, ilaa qowmii, qoladiisii baan u dirnay. Faqaala, wuxu uhi: yaa qowmi, qoladaydii, icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, iniima sugnaa, min ilaahin, ilaah kale ma liidin, qoyruhu, oo isaga qoyrkiisa. Afalaa tattaquuna, miyaadnin baqaynin? Maad cabsataan? Ilaahay ka baqa, buu yidhi Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam 10 qarni baa u dhexeeyey. 10-kaa qarni dadku muwaxidiin bay ahaayeen. Markii dambey shirkiyaad galeen, Qubuuray caabudeen oo ilaa ka dhigteen asnaam. Markaasaa Nebiyullaahi Nuux lasoo diray, sida suuratu Nuux inoogu iman doonay insha Allah. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waa dirnay Nuuxa Nuux ilaa qowmihi, qoladiisii baan u dirnay. Faqaala wuxuu yihi: yaa qowmi, qoladaydii, icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum inima sugna min ilaahin ilaah hayruhu oo qayrkiya, afalaa tattaquuna, miyaadnin baqayn, miyaad Ilaahay ka cabsanaynin? Ilaahay ka cabsada. Faqaala almalow, qoladu saa u wacdiyey waxay ku hadleen dhegayso. Faqaala almalow, nimankii ashraafta ahaa oo indhaha buuxinayey baa waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo ku gaaloobay Nuux calayhi salaam oo min qowmii qoladiisa ah, maa haadaa kani maaha oo Nuuxihi ilaa basharun, waa dad oo milukum idinkayna lamida, yuriidu wuxuu doonaya ula qayliyayaa an yatafadala calaykum, inuu iska kiin korraysiiyo, iska kiin fadilo. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu doono, la anzala waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Ilaahay hadduu doono inuu qof soo diro, malaa'ig buu soo diri lahaa. Maa samicnaa, maanaan maqlin bay yidhaahdeen, bi haadaa kanoo kale oo ah basharoo leh rasuul baan ahay, fii aabaa'ina, aabbayaashayo, alawaliina ee hore, yacni waxa weeye awowyaalkamaanaan maqlin bay yidhahdeen. Wax waroo nooga yimidna ma jiro, wax alla wuxuu yahay ma jiro. In huwa isagu ma aha ilaa rajulu nin weeye, bihi isaga jinnatun waali ay ku sugan tahay, fatarabasuu markaa korta bihi isagaa, yacni la korta dhimasho iyo inuu tago, xataa xiinin, yacni laga gaadhaya wakti suga oo ajashiisa la suga. Sidaasay yidhahdeen oo way ka hor yimaadeen oo way la dagaalameen. Yani waa hadalladii adadkaa oo rususha lagu odhanaya bay ka mid tahay. Isaguna waa u yeedhayaayoo waa de ilaa qowmihi baa leey, yaa qowmi buu leeyay. Waa dacwatu rusul, manhajka rususha weeye. In huwa isagu ma aha ilaa rajulu nin weeye, bihi isagaa jinnatun waali ku sugan tahay, fatarabasuu korta bihi isagaa xataa xiinin, ilaa waqti oo waxaad la sugtaan bay yidhaahdeen dhimasho, inuu inqiraado, inuu tago sidii maaragta dadkii horeba u tegayeen. Qaalo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: rabbi, rabbigayow, unsurnii, ii hiili, bimaa kii sababtii kadabuuna ii beeniyeen, bisababi takdiibihim, maadaama ii beeniyeen, beenintaa ii beeniyeen sababteed, rabbi barbar joogso, ii hiili. Marka Ilaahay waa u hiiliyaa, dhegayso. Fa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilayhi, Nabiyullaahi Nuux baan u waxyoonnay, an isnac, samee, alfulka, doon samee baa la yidhi, biacyuninaa, aragga iyaga ku sameey oo annaga maamulka iyaga ku samee, iyo waxyinaa, amarka iyaga ku samee, waxaan ku amarno iyo aragga iyaga aan u jeedno, bimar'iyin minaa, arag aan u jeedno, aragga iyaga aan u jeedno doontaa ku samee. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, amrunaa, arrinka iyagii hadduu yimaado, cadaabkii yimaado, oo wafaara uu faaro, atanuuru, tanuurku uu faaro, fasluk markaa geli, fiiha, doontii waxaad gelisaa dhexdeeda, min kullin, min kulli nawcin, nooc kasta xaggiisa, zawjayni laba, zawjayni lamaano, ithnayni oo laba a geli baa layidhi, iyo wa ahlaka, ahalkaagana geli doontaas, ilaa man maahee sabaqa hormaray calayhi korkiisa alqowl, qowlku hormarayoo oo minhum ka mida ahalkaaga, waa islaantiisii, waa wiilkiisii, kuwaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaabi gaalay ahaayeen, in la cadaabi oo dadka la hadaagayo lagu dari baa hadalka Ilaahay ku hormaray. Walaa tukhaatibnii, haigala hadlin, fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, kuwii shirkiyaadka ku jiray, kuwaa aniga iyaga isukaya daayo, haigala hadlin. Inahum iyagu kuwaasi muqraquuna, kuwii la qarqani weeyaan. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Nebiyullaahi Nuux way ku jeesjeesaan. Markaas waxay Nuux maanta waxa weeye caqligii baa ka tegey, bannaan cidla buu doon ku samaynayaa. Doonta waxaa lala aadaa xeebaha iyo meeshii biyo iyo halkaasaa lala aadaa, bannaan cidluu ku samaynayaa. Warkama hayaa waxa soo socda, meel fayow caalamka in laga waayi bayna warka haynin. Fa awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay markuu Ilaahay suugay, an isnac, samee, alfulka, doonta samee, doontii samee baa layidhi, biacyuninaa, aragga iyaga ku samee, wa waxyinaa, amarka iyaga ku samee. Fa idaa jaa hadduu yimaado amrunaa, arrinka iyagii oo cadaabkii hadduu yimaado, oo wafaara uu faaro atanuuru, tanuurku waxa weeye waa meesha maaragtay rootiga lagu dubo weeye, soo ma arkaysa, oo cuntada lagu kariyo oo dabku yaallaa la yidhaha tanuur, soo ma arkaysa. Marka wuu faarayoo iyadoo ka soo baxay weeye. Kelimada faarana Soomaaliduna waa isticmaashaa oo waxay yidhaahdaan caanihii waa faaray oo qooshkii waa faaray, kor buu u kacay weeye, soo garan maysa, soo batay, soo kacay. Luqa carabiyana saas weeye. Waxaan is idhi.
Soomaalidu luqadii carabiga ayay ka soo qaateen. Wafaara tanuuru, tanuurku uu faaro oo biyuhu ka soo baxaan. Dee mar hadday ka soo baxeen meeshii maaragtay cuntada lagu karinayo, dabka lagu shidayo, adduunkii kalena maxaad u malaynaysaa? Biyuhu waxay ka soo baxeen dabkii bay ka soo meeshii dabku yaallay. Fasluk markaas calaamad bay kuu tahay baa la leeyahay Nabiyullaahi Nuux. Fasluk waxaad dhex gelisaa fiihaa doonta min kulli nawcin, nooc kasta xaggiisa, zawjayni lamaane, ithnayni oo laba ah. Soo garamaysgelin shay kasta, xayawaan kasta suna u dabarguriyin waa iyaa la qaadaya, inta kalena waa la halaagi, waa la baabi'in maca dadkii iyo wa ahlaka, ahalkaagana geli doonta, ilaa man maahee oodan doonta gelinayn sabaqa hormaray calayhi korkiisa alqowlu, hadalku ku hormaray, minhum wuxuu xaggoogaa in la hareebi oo la halaagi uu ku hormaray. Walaa tukhaatibnii, Nuux hataa tahay haygala hadlin, fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, arrinta ku saabsan in la cadaabi arrintaa haygala hadlin. Soo maaragtay isukayadaa, inahum iyagu muqraquuna, kuwii la qarqin weeye. Markaasa weli hadalkii baa socdee. Faida sawayta, haddaad kor noqoto, anta adigu Nuuxow iyo waman dadkii macaka macaaga ah calalfulki doonta haddaad kor noqotaan ood ka sarraysaan, sababtoo istawaa ficilka la yidhaahdo hadduu calaa ka dambayso waa kor, sida haddabaad arkaysa halkan. Faida sawayta, haddaad kor noqoto, anta adigu iyo waman macaka dadka kula jira, calalfulki doonta haddaad kor noqotaan ood soo ururtaan oo doontii ku ururtaan oo korkeyga yaad macnaha aad fuushaan, faqul markaa dheh sidan soo socota, Ilaahay bari: alxamdu amaan lilaahi alla uu sugan yahay, alladii allihii najaana nabadgeliyey min alqowmi aldaalimiina. Sidaa dhabaa layidhi. Soo ma arkaysa? Waana jawigu waa jawi dagaaleed, jawigu waa jawi qarqin, waa jawi maaragtay halaag. Marka Ilaahay saa subxaanahu watacaala u bari, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi aldaalimiina dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigayow ansilnii ideji munzalan, dejin Ilaahow ideji, mubaarakan oo barakaysan. Wa anta adigu rabbiyow khayrulmunziliina, kuwa wax dejiya kii ugu khayr badan baad tahay, subxaanak. Marka waxaad i dejisaa dheh doonta korkeega iyo meelihii kaloo la rabo. Soo mar waqul waxaad tidhaha rabbi rabbigayow ansilnii ideji munzalan, soo ma arkaysa, meel dadka la dejiyo ideji, mubaarakan oo barakaysa la barakeeyey. Wa anta adigu khayrulmunziliina, kuwa maaragtay wax dejiya oo waafajiya khayrka iyo wanaagkii ugu khayr badan baa tahay. Inna fii daalika arrinkaas oo qarqintaas iyo baabi'intaa iyo biyaha la duufaanta la aayaatin aayadaha ku sugan, calaamaad Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo, calaamaad Ilaahay qudradiisa lagu garto. Wain kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Ilaahay lamubtaliina, kuwa wax imtixaana, kuwa dadka maaragtay maxaan ku idhahdaaye ibtileeya iyaanu nahay. Oo waa maxay? Rusushaa lagu ibtileeyey dadkii, ducaaddii baa lagu ibtileeyey, kuwaasaa loo soo dirayaa, markaasaa way diidayaan, ay ka hor imanayaan, markaasaa la baabi'inay oo la halaagi. Wain kunnaa waxaanu ahaanay lamubtaliina, kuwa wax ibtileeya imtixaana, soo ma arkaysid, iyaanu nahay. Oo maxaa lagu imtixaanayaa? Dadkii baa la imtixaanaya oo waxaa lagu imtixaanaya birusuli baa lagu imtixaanayaa. Intaas qisadii Nabiyullaahi Nuux baa halkaa ku soo dhammaatay. Uma ansha'naa waxaan abuurnay oon dhalinay min bacdihim, Nuux qoladiisii iyo isagiiba bacdigood, qarnan ummad aakhariina oo kale. Ummad kalea Ilaahay abuuray. Marka ummad kalaa timid, ummaddaa waa laisku qabtay oo qole waxay yidhahdeen waa qowmu Caadin, qolena waxay yidhahdeen maye waa qowmu maxaan ku idhaahdaa maaragtay Saalix weeye. Oo waxa daliil u ah qisadu halkay ku dhammaanayso, fa akhadathum asayxa bilxaq. Sayxada waxaa la gaar ahaa qoladii maaragtay waxa lagu halaagay reer Thamuud, qoladan la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa reer Caad, soo garamayso, oo Nabiyullahi Huud loo soo diray, iyagaa waxaa riixan sarsaran, dabayl maaragtay shanqadhaysa oo duufaan oo socota baa iyaga lagu halaagay. Qolana dabayl baa lagu halaagay, qolana qaylo. Qoladan marka qaylada iyagaa la gaara baa la yidhi. Labadaba waa noqon karaa. Qoladan le waa ree Caad, waxay leeyihiin qisooyinka korka la sheego Nuux waxaa lagu xijisiiyaa ree Caad, halkaasay deliishanayaan. Qoladan kale waxaad moodaa inay maaragtay waafaqsan yihiinoo tilmaantii iyo astaantii iyo ciqaabtii lagu dhuftay ree maaragtay Thamuud iyo waxaa ku jira darsiga. Fa arsalnaa fiihim, haa, Ilahay wuxuu yihi waxaanu dirnay dhexdooda Rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid ah ayaanu dirnay qoladan. Waxaa la Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi rasuulku kolkuu u tegey: icbudullah, an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum inima sugna min ilaahin ilaah wayruhu oo Ilaahay qoyrkiise, Ilaahay un caabuda, afalaa tattaquuna, miyaadni baqayn? Waa hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Nuux qowmuhu uu ku yidhi oo kale weeye. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen nimankii ashraafta ahaa, tujaartoodii baa ku jirta, madaxdii baa ku jira, waa dadkii danaystayaasha ahaa. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen malaygi oo min qowmihi qoladiisa ka mid a, nebigaa loo soo diray, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, daarta dambe la kulankeega beeniyey. Wa atrafnaahum, nimankaa waanu faajofaajaynay, waanu raaxaynay, fi lxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd baan u raaxaynay. Waxay yidhaahdeen: maa haadaa, rasuulkani ma aha, ilaa basharun, waa bashar oo milukum, idinkayna lamida, yaakulu waa cunayaa, mimaa taakuluuna minhu, waxaad cuntaan xaggiisa buu cunayaa, wayashrabu waa cabbayaa, mimaa tashrabuuna, waxalla wuxuu inila dheeryahay ma jiro. Walain adactum, haddaad adeecdaan, dadkii bay ku leeyihiin, basharan, bashar haddaad adeecdaan aan nebi ahay aan ahayn malag, oo milakum idinka inaga inila mida, cuntadii, seexadkii, dhinac kasta, inakum idinku markaas idan la khaasiruuna, kuwa khasaaraatiin bay yidhahdeen haddaad adeecdaan. Bal hadalkay ku hadleen feeri. Wa qaala almalow, waxay yidhaahdeen nimankii ashraafta ahaa oo min qowmihi, nebiga qoladiisa ka mida, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, daarta dambe la kulankeega beeniyey. Aakhara dagaalku wuxuu ka socdo ugu weyni, dadka dib baa loo soo celinayo, lasoo celin maayo. Dadka qiyaama yaa la geynayaa oo maxkamad baa la saaraya, la saari maayo. Jahanamaa la dhex mari, lama dhex marayo, ma jiro. Soo garamaysay aad uga hadleen. Waatrafnaahum, waanu raaxaynay, fi lxayaati dunyaa. Waxaa halkan loo keenayaa tara, yani maxaan ku dhahda, nicmada waxaa loo keenayaa asbaabta dadku ay ku lumaan oo ay kula diriiraan dacwada iyo rususha iyo aamiriin iyo dadka amraya, maxaan ku dhahdaye, khayrka iyo wanaagga oo nahyinaya qurunka iyo wixii la halmaala, nicmadaa ka mid a. Waatrafnaahum, waanu maaragtay u raaxaynay, fi lxayaati dunyaa buu Ilaahay yidhi. Waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun, waa bashar, waa bini aadan oo milukum, idinka ina lamida, wuxuu inagula mid yahayna waa kan, yaakulu mima taakuluuna minhu, wuxuu cunayaa wixii idinka xaggiisa wax ka cuntaan, wayashrabu, wuxuu cabayaa, mima tashrabuuna, waaba inala mid, waxalla wuxuu darajo ah oo idinla dheeryahay ma jiro. Wala in adactum, haddaad adeecdaan, basharan, bashar oo milakum, idinkoo kale oo bini aadan ah oo waxba inila dheernay, waxalla wuxuu inila dheeryahay ma jiro, wax qiimo inila dheeryahay ma jiro, inakum idinku markaa idan la khaasiruuna, idan waqtigaa la khaasiruuna, kuwii khasaaray baa tihiin. Ayacidukum, miyuu yaboohi, annakum idinku idaa midtum, haddaad dhimataan, wa kuntum aad ahaataan, turaaban ciid, wa cidaaman lafo, annakum idinku mukhrajuuna, in layni soo saari? Ma arrintaasuu inii sheegi? Waxaase wax maskaxda galamaada yidhaahdeen. Hayhaata waa fogaaday, hayhaata waa fogaaday, limaa shay baa fogaaday, tuucaduuna laynagu maaragtay wacdinayo, tuucaduuna laynu yaboohayo, waa fogaaday bay yidhahdeen. In hiya, ma aha noloshu, ilaa xayaatunaa, waa nolosheenna, addunyaa ee dhow bas, nolol ka dambaysaa ma jirto. Namuutu, waan dhimanaynaa oo dadkeenna waaweyn, wanaxya, waan noolaanaynaa dadkeenna yaryar, wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimabcuuhiina bay yidhah, kuwa la soo saari abadan. Waa diideen, waa ka hor yimaadeen. Bal hadalkaa fiiri. Ayacidukum, miyuu yaboohi, annakum idinku idaa midtum, haddaad dhimataan, wa kuntum aad ahaataan, turaaban wa cidaamaa. Way ogyihiin, ma ogtay saa in la noqon, in dadku ay noqonayaan ciidda cuni oo lafe iyo lafa noqon, oo xataa lafaha laftooda cajbu danab baa ka soo hadhee, iyaguna ciiddu cuni. Annakum idinku mukhrajuuna, in layni soo saari. Ma arrintaasuu sheegayaa? Wax maskaxda bini aadamka gala maaha, wax daw-a ma aha, arrin maaragtay maxaan ku dhaha xaqiiqa ma aha. Hayhaata waxa fog, hayhaata waxa fog, waa ta'kiid. Hadalkii baa laba goor lagu soo celiyey kelimadii. Limaa shay baa fog, limaadaa faacila, soo garanmayso, laamta waa iska siyaada, maadaa faacila, limaa soo yaa fog, tuucaduuna layni yaboohayo oo layni leeyahay waa layni soo saari, waa layni xisaabi, marka dambana Waxaad galaysaa naar. In hiya maaha noloshu ilaa xayaatunaa, nolosheenna maahee, addunyaa ee dhow, tan noloshan adduunka ee dhow oo deg deg dadku u baaba'ayaan, nolol ka dambaysaa ma jirto. Namuutu waanu dhimanaa, waanu dhimanaynaayo, waxaa dhimanaya dadka iyaga waaweyn. Wanaxyaa waa noolaanaayoo, waxa weeye dadka iyaga yaryarna waa korayaan, nolol bay helayaan. Marka dee iyaguna kolkii waaweynaadaan way dhiman. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimabcuuhiina kuwii la soo saari oo loo soo saaray xisaab ma nihin, waa diideen. In huwa isagu ma aha ninkan inila waa nebi baan ahay, ilaa rajulu nin weeye iftaraa abuurtay cala Allaahi alla ku been abuurtay, kadiban cala Allaahi alla ku abuurtay kadiban been. Wamaa naxnu anagu ma nihin lahu isagaa bimu'miniina kuwii rumayni ma nihin bay yidhaahdeen. Ma rumaynano, ka hor yimaadeen, waa diideen. Yani hadallada nimanka gaalada ah waa isku wada mid, hadallada rusushuna waa isku wada mid. Oo dacwatu rusul waxa weeye waa mutaxid, waxay ku maaragtay midaysan yihiin tawxiidka, sharaa'icda ha kala tegaanba. In huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Qaala wuxuu yihi marka nebigii, rabbi rabbigayow unsirnii ii hiili bimaa kii sababtii kadabuuni ay beeniyeen, waa ii beeniyeen, way iga hor yimaadeen, hadalkaygii waa socon waaye, Ilaahay ou ii hiili. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, camaa qaliilin wakti yar soo garanaysa bacdigii, layusbixunna way ahaani oo way ahaan naadimiina kuwii qoomamooda. Wakti yar sug, wakti yar baa loo qabtay nebigii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, camaa qaliilin wakti yar bacdigii layusbixunna waxay ahaani oy ahaan naadimiina kuwii maaragtay qoomamooda. Fa akhadathum waxaa kuwaa qabatay asayxatu qaylo bilxaqi, xaq bay ku qabatay, ile baatil bay ku socdeen. Fajacalnaa waanu yeelnay hum iyaga guthaa'an baa waan ka dhignay wey daad xoor qashin. Fa bucdan fogaansho lilqowmi qoladii ha u sugnaado aldaalimiina ee daalimiinta ah buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Fa akhadathum asayxatu bilxaqi, waa lagu qayliyey soo rasuulkan loo soo diray, qaylo iyo sawaxan iyo belay ku samaynayeen moogta. Ilaahay jazaa'an wifaaqan buu uga dhigay abaalgud. Soo mar abaalkoog waxaa laga dhigay in maaragtay ay dhegabeelaan oo maaragta ay dhulka ku daataan. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay guthaa'a daadxoor. Daadxoorta waa qashinka daga la socda biyaha. Marka waxaan ka dhignay qashin, waanu baabino, waa burburinay. Fa bucdan fogaansho, Ilaahay naxariistiisa ay ka fogaadaan, sharafta ay ka fogaadaan, bini aadamnimada ay ka fogaadaan, xayawaan ay noqdaan. Fa bucdan fogaansho la fogeeyo lilqowmi qoladii la fogeeyo aldaalimiina daalimiinta ahaa, fogaansho ha u sugnaada baa layidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.